Dhammaan ka soo qaybgalayaasha saxaafadda halka noogu yimi maanta oo aad iyo aad ba mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xogayaha guud ee Africa Secretariatka madaxda ka ah, walaalkeena nagu soo booqday Xamar, booqasho rasmi ah ku yimi Muqdisho, isaga iyo wafdigiisa. Saad la socotaan, waxaan ka soo baxnay hadda shir noo socday wasaaradda ganacsiga iyo ACFTA aan ka wada hadlaynay bal sida ugu habboon ee Soomaaliya uga faa'iidaysan karto faa'iidooyinka ugu jira ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo dalka si guud, iyo wixii aan qaban lahayn hadda wixii ka dambeeya. Arrimahaasaan ka wada hadalnay. Wax yar haddaan dul maro faa'iidada noogu jirta. Saad la socotaan, caalamku maanta waa is wada furmay, waa la wada ganacsanayaa. Soomaalida waa dad si guud ganacsi ugu fiican oo ganacsato waaweyn oo meelo badan caalamka ka shaqaysana leh. Marka duruufo badan aad ogtihiin oo dalkeena ganacsadeena qabsadeena waa jiraan oo u baahan in suuqyo loo helo, in dokumentiga ama waraaqaha dalkeena ka soo baxa la aqoonsado, in ganacsadeena ay helaan meel kasta taa xuquuqdooda la ilaaliyo, in si guud dadka Soomaaliyeed loogu diyaariyo inay meel kasta ganacsan karaan, dalkooda wixii ka soo baxa ee wax soo saarkana ay meesha rabaan u dhoofin karaan. Markana halkaa ka duulayna, waxaanu wadahadal muddo kula jirnay hay'addan loo yahay Midowga Afrika sameeyey oo kulligan wada leen Afrikaanka oo dhan, ACFT-ga la yidhaahdo, oo ah aagga suuqa xorta ah. Taas baarlamaanka ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay, haddana si buuxda qayb uga nahay. Waxyaalahan ka faa'iidayn waxaa ka mid ah in badeecadaha dalkeena laga qaado meel kasta la geyn karo Afrika, suuqaasoo dhan inoo furan yahay 1.4 bilyan oo qof ah, in waxyaalahan dalka laga soo saaraya shahaadooyinkeenna ay aqoonsadaan suuqyadaas oo dhan. Xataa waxaa ku jira qayb ka mid ah lacagta aan ku isticmaalayno, wax ku dhoofsanayno ama wax ku kala gadanayno, ay noqoto lacag Afrika dhexdeeda ka wada shaqaynayso, aan loo baahnayn meelo kale soo maro. Marka faa'iidooyinkaas oo dhan ayaa ku jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsada si gaara, ganacsatada Soomaaliyeed si gaara ugu bishaarayno in suuqan xorta ah, aagga xorta ah Afrika, uu furan yahay dhammaantood. Qof allaale qofkii dalkan raba inuu ka shaqeeyo oo warshad keeno oo raba dalkeenu gudihiisa wax ku soo saaro oo dabadeedna dhoofiyo, in dowladda ka caawinayso siday suuqa ku gaarsiin lahaayeen, shahaadooyinka loo baahnaa loogu samayn lahaa, tababaradii loo siin loo baahnaayeen, caqabadaha hadday yimaadaan looga xallin lahaa. Arrimahaas oo dhan ayaanu ka shaqaynaynay, dowladduna u taagan tahay, wasaaradduna si gaar uga shaqaysaa. Waan rabnaa inaan u fudan dadkan inay iyagoo mar walba ganacsan jiray oo waddamadaas tegi jiray Afrika intooda badan, in maanta sidii si ka sahlan u sii shaqaysan doonaan, u ganacsan doonaan. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa oo arrintan dhiirigelin doontaa inaynu samaysano, oo beryahan baan ka shaqaynaynay shuruucdii iyo siyaasadii loogu talagalay, meelo gaar ah oo aag warshado ah ama aag suuqa gaar ah oo lagu diyaariyo warshada la keeno, dabeedna halka lagu diyaariyo badeecadda laga dhoofin lahaa dalka oo dibadda loo dhoofin lahaa, iyadoo calaamadii Made in Somalia wata oo shahaadooyinka waraaqihii loogu talagalay wata, dabeedna Afrika oo dhan loo dhoofiyo. Taana waa socotaa oo garab socotaa, waa qayb ka mid ah dadaalkan iyo socdaalkan dheer aan ugu jirnay muddada sidii aan dadka Soomaaliyeed ugu fursado u siin lahayn ee caalamka ula jaan qaadaan, ula shaqaystaan, gaar ahaan qaaraddeena Afrika iyo dadka walaalaheen Afrikaanka aan wada shaqaysan lahayn. Marka arrimahaas aan ka wada hadalnay, wada hadallada iyaduna inta badan waxay ku soo dhammaadeen runtii safgarad buuxa. Guddi farsamaan sameynay, guddiga farsamaa ka shaqeynaya oo sii wadaya. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo sida ugu dhaqsaha badan inaan faa'iidooyinka loo arko, dadka Soomaaliyeedna ay u arkaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wixii su'aalana ka jawaabi doona.